Waad arkaysaan dee itaalkaygiioo baalaha inaa xanuunsanayaan oo macaan leh. Waxay caawiyo islaan. Waxaan dawo soo siista ma haysto, waxaan isku baadho ma haysto. Xaalkayga dee Ilaahay baa og.
Macaan baan yeeshay. Macaankii aan yeeshan anu macaankii iyo beer subagii iyo dhiikar iyo gaastri iyo intaaba la nool oo iska socda oo iska shaqaysanaya iyo gaadhi jiiray. Gaadhi hay jiiree waxa weeye waan fadhiistay. Markaan fadhiistayna cid dee maanta i caawiso oo i gacan qabatana waan waayey. Saa markaan u qaado dee waa tanoo taa waa ku ah dhaawacayga waa kaasoo ilaa halkaas isku joogaa biraa ku jira. Halkaana laba biro laba abool baa ku jira, inta kalena biraa ku jira ilaa halkaa bawdada. Imika waad arkaysaan afkaygu siduu qalalayo ilaa halkaas ay qalalan.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qaybgalaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Edna Aadan. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardayda ka socota jaamacadda Frantz Fanon oo iyaguna ka qaybgalaya tartanka. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad soo dhowaada ardayda maanta tartamaysa ee ka socota jaamacadaha. Waxa aynu u joognaa maalin kale iyo tartankii adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Halkan waxaan ku ahayaa mashaariicda maanta aad ku tartami doontaan ee bulshadiina aad ugu adeegi doontaan. Ka horse intaynaan gelin, waxaan rabaa in dareenkiina aad ila wadaagtaan. Maxaa filaysaan, maxaase dareemaysaan? Kusoo dhowaada.
Bismillaah, waxaan ka socdaa jaamacadda Edna Aadan. Waxaanu ku soconaa saddex xubnood: Najax Maxamed Cali, Samiire Axmed Cali iyo anigoo Nabiha Cabdilaahi Jibriila. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka qayb qalno tartanka adeega bulshada ee uu maalgelinayo Premier Bank ee loo qabtay ardayda dhigata jaamacadaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah sidoo kale waxaan rajaynaynaa in sida ugu fiican, ugu hagaagsan, ugu munaasibsan aanu ugu shaqeyno qofka u baahan adeegayga.
Aad iyo aad baa mahadsantii, kusoo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Cabdikariin. Waxaan ka soconaa jaamacadda FFU Group 2. Waxaanu nahay saddex qof. Waxaana la socota walaashay Hodan Cali Warsame iyo walaalkay Siciid Muuse Cilmi. Guul baan rajaynaynaa annagoo ka qayb galayna tartanka adeega bulshada ee uu qabanayo Premier Bank.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Hadda waxaan idinla wadaagi doonaa mashaariicda aad ku tartamaysaan. Idinka iyo bulshada idin daawanaysaaba hadda ogaan doontaan. Sidoo kalena waxay bulshadu la socon doontaa tallaabo tallaabo adeegaas bulsho sida aad u qabataan. Kusoo dhowaada.
Annagoo ka socona jaamacadda Edna Aadan, waxaa noo soo baxay qof xanuunka macaanka qaba. Waxaad caawinaysaa qof danyar ah oo la nool xanuunka macaanka oo noloshiisa wax muuqda ka bedel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ka soconna jaamacadda FFU 2 groupka labaad, waxaa noo soo baxay qof qaba xanuunka macaanka. Waxaa la yidhi caawi qof danyara oo la nool xanuunka macaanka, noloshiisana wax muuqda ka bedel.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Shaqo wanaagsan.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa ay wax ka beddelaan qof danyar oo la nool xanuunka macaanka, waxaana hadda ay gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshayn lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruuca lainoo dhiibay waxa weeyaan, asxaabay, qof xanuun qaba macaanka oo la caawinayo. Marka waxaan doonaynaa inaan iska yar discuss garayno, inaan magac la baxno iyo inaynu iska dhex doorano qof guddoomiya oo mar walba inoo noqda hoggaan aynu markaa ku tashanno, insha Allah. Anu markaa waxaan odhan lahaa Cabdicasiis.
Insha Allah waxaan isku raacnay inaan ka doorno Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida asxaabta soo jeediyeen iyo tiimka intiisa kale, maadaama aniga isku kay raaceen, sidaasaan hawsha ku gelaynaa. Iminka waxaynu diyaarsan doonaa qorshihii sidaynu hawsha u geli lahayn. Magacaynu inoo gaara aynu intaynu hawshaa wadno isku afgaraano, maadaama Haddii dhowr qof israacan, waa inuu magac ka dhexeeyo, waayo maanta dhow iskuguma yeedhi karana magacyadeena, waa inaynu noqono team hebel oo la idhaahdo. Marka magacii baynu dooranaa. Aniga waxay la tahay inaynu dooranno Bulsho Kaab oo kale inaynu la baxnaaba, aniga ila qurux badan. Marka adna Hodan, soo dhawow, maxay kula tahay? Adiguna maxay kula tahay?
Waa individual moogtay, bulshadiina waxay noqonaysaa number badan. Bulsho Kaab haddaynu nidhaahno, tusaalahaan oo kale, mashruucaa ballaaranaya. Mar haddiiba wixii specific yahay, qof keliya la caawinayo, waa inaynu nidhaahno Caawiye.
Siday kula tahay Caawiye? Waayahay, sidaasaynu aniguna waa idinku raacayna qof magaceennina hadda laga bilaabo wuxuu noqonayaa Caawiye, magaceena aad barashay aad ugu mahadsan.
Bismillah, iminka horta saddex howlood baa lainoo diray, waa magacii iyo guddoomiyaheena iyo hawsha saynu u geli lahayn. Say idinla tahay magaca?
Daryeelka hore ma aniga.
Ani Caawiya ila tahay. Ani Caawiya ila tahay.
Caawiye.
Haye.
Caawiye miskiin mise daryeel?
Daryeel.
Raacinaa. Aniga waxay ila tahay inaan ka dhigno Kaalmo Group. Ka warama Kaalmo Group? Haa.
Kaalmeeye.
Maadaama aynu qof caawinayno, soo maaha? Weliba inaloo diray qof macaanka qaba, soo maaha?
Kaalmeeye isagu soo maaha magac.
Kaalmeeye, aniga kaalmaa ilagala qurux badan, Kaalmo Group. Haa.
Magacaada fiican.
Haa, maadaama aynu qof yacni kaalayna wax kaas bay la qurux badan.
Okay, haddaba magacii kaas. Nebiha Samira ka war haddaan gudoomiye karayna. Saacada gudoomiye noo noqon.
May, gudoomiyaha Samira waxaan ka dhiganaa Najax Masmas. Haa, Najax baa gudoomiye inoo noqonaysa. Okay. Xagaasna.
Haddaba missionka haddaba aynu sameynayno, qof baa lanoo dira, soo maha? Macaan qabaa.
Haddaba saynu qofkan u caawinayno waynu ka fikirnaa.
Ka fikirnaa halkeen ka heli karnaa horta. Markaa taas su'aala meesha ka heli karayno, meesha ka heli karno baahiya aynu kaabno.
Maadaama qofkan xanuun weyn macaana la
Haa. Waxaan u baahannahay inaynu helno qoys danyara.
Helayna, haa, weliba Haa, qof xanuunka macaanka
Qoys danyara. macaanka la nool oo danyara, noloshiisa wax
Noloshiisa raadinaa meelaha danyar si aynu ka heli Qofkaana ay noloshiisa insha Allah
ka heli karno. Okay.
aynu wax badan ka bedelno.
Xaggay noqon kartaa magaalada keeni kara NDB-yada?
IDP-yada.
IDB-yada.
Sax.
Adigu meeshan kasoo helayno qofka ugu habboon ayaynu soo raadinayna.
Waa sax.
Iyo sidii aynu qorshaha iyo hawsha aynu isugu dabaridi lahayn iyo halkaynu wax ka bilaabi lahayn. Ugu horreyn, marka hore waxaan doonayaa inaynu tagno goobihii aynu ka helinay qorshaha laynoo diray iyo barnaamijka halka khuseeyo.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan. Hadda kooxda ka socotay jaamacadda Edna Aadan ayaa waxay raadinayaan qof danyara oo la nool xanuunka macaan, waxaanay baadigoob ugu jiraan inay helaan qof ku habboon. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Frantz Fanon oo iyaguna raadinaya cidda ku habboon ee adeegga u qaban lahaayeen. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Edna Aadan ayaa helay hooyadani oo la nool xanuunka macaanka. Sidoo kale tartamayaasha ka socday jaamacadda Frantz Fanon ayaa iyaguna helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen.
La socoteen aan hore idinku soo sheegnay, waxaan wadnay adeegii bulshada aan u qabananay. Hadda waxaanu la kulannay Abshir Maxamuud Cali oonu u aragnay tiim ahaan markaanu isla tashanay inuu yahay qofka ugu mudan aanu caawin karno, aanu adeegaas u qaban karno. Ugu horreyn Abshir, soo dhawow adigoo mahadsan.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay walaal, mahadsantiin. Waad arkaysaan dee itaalkaygiyo iyo adeerkaygiyo baalaha inay xanuunsanayaan oo macaan leh, waxay caawiyo sidan waxaan dawo soo siista ma haysto, waxaan isku baxdo ma haysto. Xaalkayga dee Ilaahay ba og, inaguna waad mahadsantiin walaalahayga. Waxaad qabanaysaan dee iniga Ilaahay ya.
Annagu kolley toole Ilaahay baa wax badan qabta. Annagu wixii karaankayga waanu kula qabanaynaa.
Shirooyadii baan nahay, waxba ma haysano. Ilaahay baa wax bixiye. Xanuun iyo dhibaato iyo baro ayaa noogu daran hooy. Labada u daran waa hoyga iyo cuntada. Hoyga iyo cuntada noogu daran. Aan iska wada xanuunsanaynaa. Ilaahay baa xaalkayga, alxamdulilah, waxaa loogu keenay waa lagu shukriyaa. Idinkana Allah idinka jazaa isigiyo. Ilaahay idinkiisa barada iyo cuntada iyo dawooyinkaasaan baaba igu daran hooye. Haddii laga tego intaan maxsara soo qaado ayaan hooye intaa wax qada anaa wadwada hooye, anaa wax wadwada, anaa wax wadwada hooye. Lix caruur anagoo haysta, lix caruur, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa lagu maadiya. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaa hooye.
Macaan baan yeeshay.
Macaankii aan yeeshan anu macaankii iyo beer subagii iyo dhiikar iyo gaastri iyo intaaba la nool oo iska socda oo iska shaqaysanaya iyo gaadhi jiiray. Gaadhi hay jiiree waxa weeye waan fadhiistay. Markaan fadhiistayna cid dee maanta i caawiso oo i gacan qabatana waan waayey. Saa markaan u qaado dee waa tanoo taa waa kuwa dhaawacayga waa kaasoo ilaa halkaas isku joogaa, biraa ku jira halkaana laba biro, laba abool baa ku jira, inta kalena biraa ku jira ilaa halkaa bawdada. Markaa dabeetana lugtan marka aan isiraahdo qaadaan isiraahdo taas kale ku dhacaysaa. Markaan imika saa u fadhiyana dee waa adiga arkaya. Imika markaan saa u taagay, saa u joojiyo, dee waa taa halkaas halkeedaas aan ka fadhiyaa. Indhahana labadaba waan ka fadhiistay oo markii horeba saliiddii iyo wixii aan wadwaday iyo markii hore aan caadi foolay, markii dambena jugtii macaankii wixii isku kay biiro waama ka fadhiistayba. Iminka tan baa laga qalay bishii 10aad, tanna weli lama qalin, waa waxba kama arkayaba oo labadan ma arkayo, tan waxba kama arkayo, waxba kama arkayo tan. Tanna waa la qalay, waaba dhaawacba iyadu, waaba dhaawacba. Macaankuna aad iyo aad buu igu adag yahay. Dawanigii halkaas hoos fadhiya waxaan ku yidhi caafimaadkayguna iska liito, anaa halkaa fadhiyo.
Hooye Maryam waa hooye mise caruur le?
Waa 10, saddex iyo saddex agoona, 10oo saddexna waa agoon, toddobana waxa weeyaan agoon oo kala gaar bay ahayn. Haa, wax igu caawiyo oo ehelana ma laha, tol guud mooyaane. Dhakhtar u tago kolba meeshu doona ahaadee, markaan u tago waxa weeye dee dawooyinkii waxaan ku qaato ma hayo. Markaa dabeetana waxay noqotay in aan farmasiyada uun kasoo qaato kolba markuu igu kaco, kolba shaayaroo qadhaadhiyo, kolba dacar yar qoosha iyo waxaan isku maaweeliyo, geedkana la karsaya wax isku maaweeliyo mooyaane, weli joogto waan dhakhtar ula xidhiidho waan awoodi waayay. In ciid indhaha lagaga sayday baad moodaa. Waxa weeye imika waad arkaysaan afkaygu siduu qalalayo, ilaa halkaas ay qalalan. Marka sidaa aan u qalala ee dee indhihii iyo wixii aan arko waan iscabiraa markaanan midhaha haysan mooyaane. Midhaha markaan haysto waan iscabiraa. Iminkoo kale markaan xabad isku cabiro haddana waan is ilaalinaya, waxaan leeyahay midhahana waa kaa dhamaano, dee waxaad kusoo iibsato ma haysatid. Markaan aad u xanuunsado umaan iscabiraa. Haddaan se markaan yar xanuunsado iscabiro, dee midhihii baa iga go'ay, waxaan kusoo iibsado ma hayo. Maanta aniga oo sidaa u fadhiya, haddii aan heli lahaa waxaan gacan qabsi ka dhigto, haddana dee waan la gurguuran lahaa.
Markani tartamayaasha ka socda jaamacadda Edna Aadan ayaa bilaabay inay gudagalaan hawshooda oo adeegii bulshada ee ay wadeen ay u qabtaan hooyadani la nool xanuunka macaanka. Geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Frantz Fanon ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan howlahoogii oo ay u adeegaan qofka ay soo heleen ee la nool xanuunka macaanka.
Waynaga dhakhtarkii tagnay, meelo badan baynu soo marnay. Ugu dambeyn waxaan kuu soo dhammaystirnay agabkii badnaa eed ka caawinaysay, iyo waxaan kugu soo darnay raashin isaguna kaa caawinaya xanuunka ku haya macaanka. Bal ka waran dareenkaaga markii aan kuu nimin saaka iyo iminka?
Farax, waan faraxsanahay. Ilaahay baa mahadle horta. Yaa dadka soo dhibanaya waan u mahadinayaa, waan u ducaynaynaa. Wixii gacantooda Soomaaliya Ilaahay xasanaha siiyo. Yaa waad mahadsantihiin 100%. Yaa walaal, dawooyinkii waad ii soo iibiseen, wax waad ii soo iibiseen. Farax, waan faraxsanahayba, waxay ka maqanba ma jirto. Ilaahay baa mahadle.
Marka hore sheekadu waxay noo maraysay annagoo aan kaama baxayna, toosna u tegina dhakhtarkii aanu ku wadnay Maama Maryam iyo adeegii aan usoo qabanaynay hooyadeenan. Waxaan usoo qabanay adeegyo kala duwan oo ay kow ka tahay horta inaan shaybaadhe ka qaadno. Maamadan waa laga qaaday shaybaadhyadii oo dhammaystiran waa laga soo qaaday. Ha ugu horeeyo diabetiska anigu aan dee diiradda aan saaraynay. Dawooyinkii loo soo qoray horta waa kuwan. Sidoo kale maama siday noo sheegtay, mashiin ay macaanka ku baadhato, mashiin ay macaan ku baadhato may haysanin, oo mashiinka ay haysataa wuxuu ahaa mid ay gabadh ay saaxiib yaan lahayd. Horta kow mashiinka waan usoo iibinay. Midhahan midho waa waxaanu sidnaa laba midhood, laba midhood. Bil kanna waxaa la isticmaalayaa bil, kan kalena waxaa la isticmaalayaa bil. Marka waxa midhahan sidnaa waa midho la isticmaalaya 2 bil.
Sidoo kale hooyada waxaan u qabanay sidii aan markii horeba sheegnay, hooyada waxaa u dhisan dukaan, yacni waxaa u dhisan qabcada jiingada, jiingadaasoo ay siiyeen iskuulkii ay markii hore intuuna dhaawacani soo gaadhin ay musaacaha ku hor iibinaysay. Alxamdulilah, anaguna keliyaata hooyadii waxaan ugu darnay, maadaamay ahayd hooyo jecel inay ganacsato, horena u ganacsan jirtay, weliba musasaacaha iyo jecel inay caruuraha, maadaamay kastamar horena haysatay caruuruhu ilaa iyo weligeed ay wax ka iibsan jireen, waxaanu go'aansanay in hooyada dukaan yar aan u furno oo weliba u Baahan agabkii caruuruhu ay ka iibsan lahaayeen, musasaacaha ay ka iibsan lahaayeen. Sidoo kale hooyada waxaan usoo iibinay talaagad, talaagadaasoo ay iskriinka, maadaamay Rabadaanna soo socoto, xaafad aad u ballaadhanna ay degantahay. Sidoo kale hooyadu meel center ay ku taagantay oo xaafado fara badan ay dhexda ugu jirto. Waxaanu go'aansanay in hooyadaa talaagad ayna ka maarmayn, ama iskriin ha ku xidhxidho oo caruurtii musaacaha horeba uga iibin jirtay ha ka iibsadaan, ama barafka ha ku xidhxidho. Waxaan usoo iibinay jeegii sharaabka lagu qooshayay, sidoo kale koobabkii ay sharaabka ama iskriinka ay dardari lahayd ayaan usoo iibinay. Sidoo kale iskoobihii ay dukaanka ku xaadhi leedahay, ku nadiifin lahayd ayaan usoo iibinay. Raashinkaa dhammayska tiran leh. Sidoo kale miis baan hooyada usoo iibinay. Marka hooyo macan, waxaan ku leenahay, anagoo dabaqayna waqtigii nagula talagalay iyo lacagtii naloo soo dhiibayba, wixii aanu ku haynay insha Allah naga guddoon baan ku leenahay. Halkana waxaan ku hayaa lacag gaadhaysa 150,000 oo shilinka Somaliland ah. Sidoo kale hooyadan waxaan u damaanad qaadaynaa bisha soo socota, maadaama uu dhakhtarku ku dhahay dib baad iigu soo laabanaysaa, shaybaar intii oo kale ayaan kaa qaadaya, si daawadan hooyo kusoo siiyey aan u ogaaday in macaankii ay wax ka tartay iyo in kale. Arrintaanu sidaa u sameynaya waxa weeyaan, hooyadani maysan jirin dawo rasmiya oo macaanka ay u qaadato. Yacni macaanka waxaan ognahay in daawooyin kala duwan loo qaato, hadday tahay tablets kala duwan iyo sidoo kale insulintaba. Marka hooyadani may garanaynin daawo rasmiya oo si joogta ay macaanka u qaadato, oo ay ku tiraahdo dhakhtarka ama farmasiga markay gasho, daawo hebelunbaa macaankayga wax ka tarta.
Waxaan aad iyo aad isbedel weyn baan dareemayaa. Markii subaxiin soo toosan kaa fadhiyay iyo imika farqi weyn baa u dhexeeya. Dee imika ana waxaan ahay gabadh dukaan dhex fadhida, saakana waxaan ahay qof geedkaa iska hoos fadhida. Marka waan idin mahadnaqayaa idinkii wixii dadkii soo bixiyeyba.
Waxaanu nahay gruubka Caawiye oo ka kooban saddexdeeda qof ee halkan taagan, magacyaduna iyaduna kala yihiin anigoo Cabdicasiis Cali Cabdikariina, Siciid Muuse Cilmiyo bidixiga midigiga taagan iyo Hodan Cali Warsame. Halkan saaka waxaanu ka dhaqaaqnay 9-kii subaxnimo. Waxaa lanoo diray hal qof oo qaba xanuunka macaanka inaanu caawino, noloshiisana wax muuqda ka bedelo. Intaas kadib barnaamijkii lanoo diray, ugu horeyn waxaanu tagnay goobihii ugu habboonaa aanu islahayn qof danyara oo macaan qabo waad ka heli karaysaan. Waxaanu booqanay xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa. Intaas kadib waxaanu aragnay dhowr qof oo xanuunkaa la nool oo danyara. Dhowrkii qof markii aanu xaaladoodii qiimaynay ee aanu eegnay, waxaa noo soo baxday inaanu kala xulasho ku samayno. Kadib qofkii ugu mudnaay aanu isnidhi wuxuu ahaa inanka la idhaahdo Abshir, eenu markii dambe barnaamijkan kasoo duubneed arki doontaan, oo aanu halkan adeegii u baahnaa iyo wixii dawooyin u qabanay. Ugu horreyn Abshir kuma anaan qancin xogtiisii. Waxaanu la tashi la samaynay dadkii ehelkiisii, jaarkiisii ka agdhawaayo noo sheegay xaaladiisa. Intaa kadib waxaanu xaqiijinay inuu xanuunkaa macaanka la nool yahay. Waxaanu tagnay goobihii caafimaadka ee loogu talagalay. Goob caafimaad baanu geynay, goobtii caafimaadka kasoo xaqiijisay. Goobtii caafimaadku markii ay xaqiijisay, waxa uu soo qortay dawooyinkii u baahnaa iyo qalabkii kale ee macaanka lagu cabirayay, hadday noqoto saacadihii kala duwanaayay, hadday noqoto waxyaabihii uu dhiiggiisa ku cabirayay markuu macaanku kaco, isagoo iyadoo intaasna lagu siiyey tababar marka uu siduu sheegana awalba uu soo isticmaali jiray. Intaas markii ay dhammaatay eenu dawooyinkii usoo iibinay, waxaa kaloonu qiimeynay halkii uu ku noolaa, hoygiisii oo markaa aan ku habboonayn baanu dib u habeyn ugu samaynay, oonu iibinay qalabkii, hadday caawihii noqoto, freshkii, bustihii oo kale. Sidoo kale hoygii uu deganaa waxaanu u dhignay raashin ku filaanaya muddo dheer. Intaas kadib waxaanu u samaynay hoygii uu deganaa oo iska ahaa meel jaaba jaaba, baanu bac baanu usoo iibinay, maadaama uu buul ahaa, roobabku markay da'aan oo kale uu biyaha ka celinayay. Bacdiina waanu kaga xidhnay. Ilaahay baa mahadle. Xogtoo dhammaystiran waxaad ka arki kartaan muuqaalka. Aadna waad u salaamantihiin dhammaantiin.
Markaanu meegnay amba aanu baadhnay, dad fara badan aanu dhaafnay, xogo fara badan aan ururinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa iyo abaara labadii waxaanu helnay Maama Maryan Cismaan oo noqotay qofka ugu habboona aynu qaban karaynay hawshan. Maama Maryan markaanu helnay, xogaheedana aanu ka qaadnay, waxaan u garanay inay tahay qofka ugu habboon. Labadii meelahaas waxaanu keenay cisbitaalka Edna Aadan Cisbitaal. Waxaanu ka qaadnay shaybaadho aad u kala duwan oo muxuu ahaye cholesterolkii amba diabetiskii ha ahaadaan. Markii aanu ka qaadnay, dhakhtarku wuxuu siiyey talooyin aad u fiican. Dee yacni qofka biniaadanka markuu xanuun la soo dirso waa inuu talooyin caafimaad helaa, hadduu noqonayo inuu dietiska bedelo, hadduu noqonayo inuu dawooyinkii isticmaalo, yacni dawooyinkii uu si joogta u isticmaalo. Saan horey idinku sheegay, Maamo Maryan may ahayn maamo dawada u isticmaasha si joogta oo waxay ahayd un qof markay ku kacana dee shaax yaroo Qadhaadh oo keliya tun iska cabaysa, yacni waxyaabahan kula soo kulannay ee ka mid ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii aan dhakhtarka keenay, shaybaadhyadii laga qaaday, waxaa jaa dhakhtarku u damaanad qaaday in marka bishan dawada markay isticmaasho, bisha soo socota inay si free ay ku iman karayso dhakhtarka, kaasoo loogu ballan qaaday, kaasoo muxuu ahaayey si hadhow dawada nimaka la soo siiyey haddii xanuunkeedii wax ka tarayo iyo haddaanay ka tarinba si loo ogaado.
Waxaan kaloonu hooye Maryan aan u qabanay inaanu ganacsigeedii hore ay ku hamiyeysay inaanu dib ugu soo celino, annagoo u furnay dukaan kaasoo ay ku ganacsanayso, ay nolol maalmeedkeedii hore ay kasii wadan karto. Waxaa kaloon hooye Maryan gacanta uga dhiibnay lacag 150,000 oo shilinka Somaliland ah, taasoo ay 50,000-na ay sarif aynuga dhignay, taasoo ay baahiyadeeda iyo sarifyada ay ka dhiganayso. Waxaa kaloon hooye Maryan aan ku tarangaraynay sidii ay u baadhi lahayd xanuunka macaanka oo glucosta ay u cabiran lahayd ayaanu ku tarangaraynay, taasoo ka caawinaysa inaanay markuu dhiig macaankeedu uu kordho inaanay dhakhtar aanay u tegin oo iyadoo gurigeeda joogta ay iska cabirayso.
Sidoo kale waxaan odhan karnaa hooyada nolosheedii, maadaama nagula dhow qofka waa inaad noloshiisa wax muuqdo aad kasoo bedesho, waxaan odhan karnaa hooyada nolosheedii wax muuqdo waanu ka bedelnay. Hooyada waxaan ka xasuustaa hadalladeedii inay tiri: "Hooyo, waxaad dib ugu soo celiseen riyadaydii ama rajadeydii ahayd marun inaan dib u ganacsan doono." Sidaan hore usoo sheegnayna, hooyadaasi iyadoo subax ganacsigeedii kusii socota ayuu gaari jiray. Marka waxaan odhan karnaa waxaanu helnay, aanu u qabanay waxna qofkii ugu habboonaa. Annagana waxaanu odhan karnaa resourcekii nagula talagalay, timekii aanu haysanay, resourceka haddii ahayd lacagtii ahayd, waanu kofargaraynay.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan. Waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa hadda loo yeedhayaa tartamayaasha laba kooxood, waxaana guddidu ay su'aale ka weydiin doonaan waxyaabaha ay soo qabteen.
Waxaan halkan uga yeedhi doonaa kooxda FFU 2 iyo Adna Aadan 1. Labada kooxood ila soo dhaweeya. Waa tahay, soo dhowaada labada kooxood ee ka kala socda labada jaamacadood, FFU 2 iyo Adna Aadan 1. Shaqada guddidu ay ku qiimeyn doonto ee loo diray waxay ahayd sidii kooxdii qoladan ka horreysay inay soo helaan qof danyar ah oo la nool xanuunka macaanka, halkii kooxda hore ay ka ahayd dhiikarka. Sababta aynu u doorannay xanuunka macaanka iyo xanuunkii kale ee dhiikarka waa laba xanuunoo bulshadeennu ay aad iyo aad ula nool yihiin, taasaana keentay bal in wacyigelinna laga samayn karo, bulshadana laga caawin karo. Waxaan bilaabi doonaa weydiimaha labada kooxood ee FFU iyo Adna. Waxaanan ka soo bilaabi doonaa dhinaca midig iyo Sheekh Xamse Xabeeb. Soo dhow, Sheekh Xamse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin, shaqo fiicanna waa qabateen guud ahaan.
Waxaad inoo sheegtaan bal guud ahaan tirada aada la kulanteen qolo kastayba iyo qofkanaad xulateen, SWOT analysiska aad saarteen ee dadkii kale kaga xulateen. Ila intaasoo qof oo kaleo macaan loo jira, caruurtii oo kalea jira. Maxaa caruurtii looga tegay, dadka waaweyn priority-ga ama xoogga loo saaray? Markaa inta qof aad la kulanteen iyo sababta aad ku xulateen qofka aad xulateen baan idin weydiinaya.
Kooxda FFU baa ka horreyn doonta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu la kulannay shan qof, Abshir ma ahane afar kale. Sababta ugu weynaynu ku xulanayna waxay ahayd Abshir ugu yaraan ma uu heli karaynin midha kaniinka ee xanuunka macaanka lagu dejiyey marka uu kacsan yahay. Sidoo kale ma uu heli karaynin cuntooyin uu cuno, waayo noloshiisu waxay ahayd wuxuu Abshir aabbo danyara, qoyskiisii ka burburay, caruurtiisii laba ka midii joogaan, hooyadiiyo danyaroon waxba u adeegi karaynin ay jirtay. Annagu Abshir intaasaan ku xulannay.
Anagu waxaan la kulanay marka hore sagaal qof. Hooyo Maryanna waxay ahayd qofkii sagaalaad. Hooyo Maryan waxaanu ku dooranay hooyadaasi muusan ahayn hooyo xanuunka macaanka oo keliyaata uu hayay. Hooyadaas waxaa u raacay cholesterol baa u raacaysay, sidoo kale in il ayna waxba ka arkayn oo il ay dam tahay, sidoo kale hooyadaas inuu gaari jiiray oo ilaa misigta ilaa iyo xaggaas firyowga basaa ka arkayseen, oo weliba uu kaga jiro biro ay kaga jiraan. Weliba hooyadaas marka dhaawaceeda aragto san xanuunka dhaawaca waxay qabtay muddo sanad iyo 8 bilooda. Markaad aragto hooyadaas nabarkeeda waxaad moodaysay kaanama inuu bilo yaroo ka hor keliya qaliinka lagu sameeyey. Saan wada ognahayna dadka macaanka qabaa nabaradu hore uma bogsadaan. Hooyada siday noo sheegtay waxay haysatay 10 caruura oo agooma ah.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Macalin Axmed Nuur Muuse. Soo dhow, Axmed.
Su-aasheeda koowaad waxaan weydiinayaa Frantz Fanon team baan weydiinayaa. Hargeysaa laydin diro, laydinku yidhi qof macaan leh oo la caawiyo ka soo saara. Ma tahay markaa shan qof inay ku filan tahay Hargeysa inay matasho inaad ka xulataan hal qof? Hargeysa oo dhan baa laydin diray, goob baad dooratay, laakiin shan qof oo quraa ka xulateen qofkii aad caawinayseen. Marka miyay ku filan tahay shan qof inaad go'aan ku qaadataan?
Horta waktigu uu nagu yaraa, 9-kii iyo barhkii subaxnimaanu halkan ka dhaqaaqnay. Waqtiga lanaga doonay inaynu kusoo gabagabaynaana waxayd 6-dii maqribnimo. Waxaanu haysanay wax ka yar 8 saacadood ilaa 7 saacadood. Markii u horreysay waxaanu isnidhi, waxaanu qiimaynay bal halka ugu mudan aynu ka heli karno qof dan yar oo macaan la nool. Waxaanu tagnay markiiba State House-ka, waanu baadhnay. Sababtaasaanu ku xulannay. Waqtigoo nagu yaraa baanu shantaa qof ugu soo koobnay, waayo haddii aanu waqti badan haysan lahayn waxa suuragal noo noqon lahayd inaanu 50 qof ilaa 100 qof waraysanno oonu kasoo dhex xulanno.
Miyuu dhawaayo dee basas kuu dhawaayo magaalada dhexdeedu ku jiray, marka isaga gaari karayseen, mise xaalad kalaa jirto oo qasbaysa inaad?
Maye, sababtaanu ku dooranay waxay ahayd way jiraan IDP yo kaloo dad danyar ay ku nool yihiin, sida Daamiyo kale, laakiin isaga waxaanu ku dooranay imka Daamiyo kale waxay leenahay xanaanaa ku taalla, dadweynaha u adeegto, bilaash ugu shaqaysa, laakiin State House-ku male. Waxa ku yaalla farmasiiye laga ganacsado oo ay ka iibsadaan, iyagu ma heli karaan, laakiin IDP-yada kale ugu yaraan waxay ka helaan xanaano.
Waa mahadsantihiin. Idinku imsa meelood baa booqateen inaad?
Waxaan booqanay laba goobood, ay laba IDP. Cakaaraanu ka horeynay, State Housekan ayaanu ka helnay. Waanu sii wadi lahaynay patientkii noogu habboona ama casekan oran karna waxba u qabanayseen, waxaanu ka helnay State Houseka.
Aad ba mahadsantihiin. Xanuunkan waa xanuun khatar oo dilaaya weeyaan, aadna imka way nagu soo batay. Maxaa wacyigelina ee aad siiseen qofkan markuu ku leeyahay, marka waxay tiri markaan waxba haysan waxaan arkaa carabka way qalalay, sidee ku garan kartaa macaankan inuu kacsan yahay iyo inuu dhacsan yahay? Maxaa wacyigelin ka siiseen haddaa weliba kasoo jeedaan koox caafimaad oo Adna University ama Adna aad la xidhiidh la leedihiin?
Aniga su-aasha ka jawaabaya, waa runtaada. Maxaad wacyigelin u samayseen? Waxaan sidii marka hore waa sheegay, qofkii sagaalaad bay hooyadan ahayd. Sideedii qof ee kale sidaa kagamaanaan tegin, iyagana wacyigelin baanu siinaynay inay exercise sameeyaan, inay si joogtaa isku cabiraan, in kaniinigooda ay qaataan. Sidaas hooyadaas oo kale inoo sheegtay, waxay tiri markuu igu kaco carabka haraad baan dareemaa, sidoo kale waxaan ugu tiri shuban badan baan yeeshaa, indhahana waxaad moodaa in ciid laygaga seeriyey oo kale, saas baan ku gartaabay inuu igu kacsan yahay. Marka sidaa marnaba kagamaanaan tegin, dadkoo dhan wacyigelin baanu siinaynay, exercise, inay socodka badiyaan, dhaydkana ay iska saxaan oo iska ilaaliyaan cuntooyinka sonkorta.
Masha Allah.
Kooxda FFU oo iyaguna sidoo kale jaamacad caafimaadka la xidhiidha ka socda, maxaa wacyigelinay samayseen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshir waxaanu wacyigelin ku siinay markii koowaad bay horta markii aanu dhakhtarka geynay, wuxuu dhakhtarkii u ballan qaaday inuu isagu xanuunkiisa wixii dambe daryeelkiisa uu isagu damaanad qaadi doono. Sidoo kale annagu ka arday ahaana waxaanu ku wacyigelinay in xanuunka lala saaxiibi karo oo lala noolaan karo. Sidoo kale Sidoo kale dhakhtarkana wuxuu u sheegay inuu ka caawin doono wixii dambe ee daweyne u baahdo.
Aad iyo aad ba umahadsan tihiin.
Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimayn ku samaynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay.
Reer Edna iyo reer Frantz Fanon, idinkuna saan sheegay hawl fiican baa runtii soo bandhigteen. Tartankuna saan sheegay dee kooxunba hawsha sii wadaysa. Saddex maskaxood baan isku geynay, qof kastaaba dhinac buu ka istaagay, su-aala laydin weydiiyey. Taas waxay keentay qolada Frantz Fanon dhibcii la bixinaya inay ka heleen 100, 150 dhibcood bay ahayd, laakiin 100 baa hesheen, halka kooxda Ednina heshay 106. Taa macnaheedu yahay hablihii Edni soo saartay hawsha way sii wadayaan. Soo sax maaha? Xaggan kalena inamadii hablihii uu Bulxan soo saarayna hawsha way sii wadeen iyaguna, laakiin dee iskood bay usii wadayaan. Wareegga labaad hawshii ay qabteen ay bilaabeen way sii wadayaan, laakiin waxaan u hambalyeynayna reer Edna.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.